Nin xil qaaday eed qaad, nin xil qaaday eed qaad, nin xil qaaday eed qaad. Ciwaanka waa aragtaan baan malaynayaa, soo yaro biiriya. Dad badan iyo hadal badan ayaa haddii Ilaahay ka dhigo, hadal badan haama laga buuxshaa leeyahay, hadal badan haama lagama buuxshee, afnoolana hadal ma daaye. Bal soo yaro biiriya. Waxa maxaa cusub? Maxaa cusub dalkii? Maxaa cusub? Maxaa cusub dalkii? Maxaa isku dhacaya? Waa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Taqabal Allah saalix alacmaal. Ilaahay acmaashiina iyo acmaasha oo dhan ha idiin hagaajiyo. Waxaan yaro daalcanayey bahalkanaan yaro eegeegaa marmar, inkastoo bil Ramadaan tahay oo iska yara maaragtay aan mararka qaar looma baahnayn in lagu sii yaro badbato. Marka Soomaalida waxay ku mahmadaa nin soori kaa qaaday waa nimay seefi kaa qaadaan, soori nimay kaa qaaday waa nimay seefi kaa qaaday. Dalkii waxaad moodaa in la midab rogay, la midab dhalan rogay dadkii, oo dadkii ay nooc kalaba noqdeen, oo iyaga oo soo taagtaagan inay sawaaban yihiin, oo aad moodo kuwii daayeeradii lalahaa qirada takhaasiin baa laga dhigay berigii dee ay sida kala noqdeen ee ilaahooda Ilaahay ay caarideen. Waxaan arkayaa dhaqan xumooyin fara badan oo dadkan reer Somaliland aanay lahaan jirin. Dhaqan xumada horta waxa beri ma wax imika bilaabmay ma aha. Waa waayada ka mid ah waxaa jiray nin waxoogaa yaro musallafay oo reer Hargeysa ahaa. Dadka reer Hargeysana waxna ka xiri badan oo ka hawlo badan oo ka mashruuc badan oo ka hawlo badan, Allah barakeeye. Marka ninkaa Rashiid baa la odhan jirayoo Mansuur Hotel ayuu xaflada ugu qaban jirayoo nin alla ninkii uu arko in uu expensive isla yaro noqday oo isla nooc kale isla yaro noqday. Dadka waxaa jira dad iyagoo halkaa iska maraya, isla qofku uu qaali isla noqonayo oo nooc kale ah oo isla qaali qaali ah, oo dadka selfishka la yidhaahdo, selfish bodyga ah ee nooc kale maaragtay iska. Marka dadka uu xanuunada maaragtay ileen xanuunadu calaamaday leeyihiin, oo dadka uu xanuunadaa ku arko ayuu u yeeri jiray. Marka magac Haldoor layahay u sameeyey, wax layahay Haldoor. Marka Haldoorow, halkaasaad ka maqaaxi baad iska fadhidaayoo digir laa tahay ama garow laa tahay ama meel baad iska warwareegtaa. Dabadeedna wuxuu ku arkayaa inaad yaro cidhibsanayso oo dabadeedna aad labada adin aanad dhulka ku haynin. Marka wuu kuu yeerayaa Rashiid Sulub oo wuxuu ku odhanayaa: "Suma ogid wadankan iyo gobolkan Maroodi Jeex iyo Hargeysa iyo ummaddu inay magacan kuu taqaano? Miyaanad isuba aqoonin Haldoor Barkhad? Miyaanad isu aqoonin? Miyaanad isu aqoonin Haldoor Yuusuf Shaacir? Miyaanad isu aqoonin? Miyaanad isu aqoonin Haldoor Maxamuud Bigeeye? Miyaanad isu aqoonin? Miyaanad isu aqoonin Haldoor maxay ahayd Qalambaawi? Miyaanad isu aqoonin? Miyaanad isu aqoonin Haldoor hebel hebel?" Marka madaxa qofka bararaya saliidda saliidcadeyda madaxa loo mariyey calaash liajligeed iyo subagaa yar iyo sixinka waxa uu isugu dhex laaqay yaa qofku madaxu barari jiray. Marka wuxuu is odhan jiray: War waxaan la sheegayo oo Rashiid Sulub sheegaya malaa waxbaa ka jira." Marka uu halkaa uga bilaabo, digay dambas buu ka iibinayaa, dhagax buu u karkarinayaa. Dabadeedna markaa dhagaxii marka uu dabka u saaro ee biyihii ugu waxeeyo, waa budadii doon, marka xigana waa milixdii doon, marka xigana waa dhuxushii doon, marka xigana waa waxaa doon. Marka Rashiid waxaa calaamadu ahayd markuu qofkaa uu kusoo qanciyo 2-3 usbuuc, markuu qofkaa kusoo qanciyo shaki la-aan in uu ninkaasi haldoor yahay oo Haldoor Barkhad yahay, oo uu ninkaasi shaki la-aan isu qaatay inuu haldoor yahay, iyuu markaa Barkhad wuxuu odhan jiray: "Dee haldoornimadii way waa taasoo way meel martay oo meel walba taa fadhiga lagaaga kacaye. Sloganaa loo baahan in laguu sameeyo, magacaaga lagu xardho oo la weyneeyo oo la qurxiyo oo la habeeyo." Marka dee kharashaad bay tegaysaa. Marka sawirada iyo hawsha iyo xafladda lagugu guddoonsiinayo haldoornimada, dad baa meeshii kasoo qaybgelaya, liin bambeelmo iyo liin dhanaan iyo dadku waxbay u baahan yihiin inay markay mas-uul joogaan ama ambassador inay dadku waxoogaa yaryaroo maawsaxa iyo wax la hor dhigdhigo. Marka maawsaxada la hor dhigdhigayo, bal.
Isku dhufdhufo oo markaa aad isu geegeyso waxa ay baltegayso, bal waar waxba ma haye dee, waar haldoor iyo laisku heli maayo iyo waxba ma haye. Orodo tolka ku dhex dhaca ama saaxiibadaada ku dhex dhaco, orodo 400 doon, 500 doon, war 500 raadi, 500, 500-taa buu raadinayaa. Haldoor Barkhad ama haldoor Cirsankayeedh ama haldoor Yuusuf Xiito ama Yuusuf Shaacir ama xildhibaan Octoobar ama xildhibaan, nin walbaaba waa haldoor. Waa beri dhowna, beri dhowda waxaa soo kordhay wax la yahay abwaan. Ninaan weligii abwaan oo noqon oon laba erey aan isku toosin karin in abwaan lagu sheego. Marka waa wax kufsi, dhaqankii la kufsanayo, wax walba oo wanaagsana oo la majeeran lahaa oo qurux badnaa in la kufsanayo iyo aad moodaa inay muuqato. Marka haldoor Barkhad marka halkaasuu marayaa, 400-taa iyo 500-taa buu raadinayaa. Marka Rashiid Sulub, raalli Allaha ka aada, halkana waa ka salaamaya. Waa nin qolooyinka reer Nuux Ismaaciilka fariidada waa garanaya. Waa nin aada u qiimo badan buu ahaa markii ugu dambeysay. Marka isaga waxaa laga yaqaanaa in markii stee microfonka loo dad la waxeeyo, biyo iyo la hordhigo oo labadeedna la yidhaahdo maanta 14 haldoor oo ay Hargeysa leedahay, oo ay saddex Daami ka socoto, saddexna ay Meelhiblo ka socoto, afarna ay halkaa ka socoto, meelna Maxamuud Haybe ka socoto, qolana Maxamed Bugo ka socoto, oo 14 haldoor. 14-ka haldoor baa markaa habeenkaa loo waxaynaya. Nin walba madaxaa bararsan, saliid cadey baa madaxa loo mariyey, ilaa ta caruurta yaryare lagu duugay loo waxeeyaa madaxa loo mariyey. Calaa kulli xaal, sabuurad yar buu usoo badabaayo, usoo samaynayaa, sawirna wuu ugu soo dhejinayaa, ubaxyo yaryar iyo waxna waa wixii uun maaragtay isaga loo farsameeyey. Marka halkaasaa lagu guddoonsiinayaa. Dabadeedna waa haldoor Barkhad, waa haldoor Cirsankayeer, waa haldoor Yuusuf Xiito, waa haldoor, waa haldoor, waa haldoor. Berigaasaan anigu ogaa xanuunka horta berigaas iyo beryo ka horreeyaba waa soo jiri jiray, waa isu soo jiidanayey. Marka caafimaadka waxaa la yidhi soo yara maaragtay yara raagay, xanuunku waa degdega, waa soo degdegaa baa la yidhi. Marka waxay imika inala maraysaa halkaa arkaysaan ee la leeyahay nin qarankiisii iyo gurigiisii iyo beydkiisii iyo dalkiisii Facebookan wax yar ugu soo qorayoo leh haddaanu nahay ciidamada Somaliland waxaasay mudan yihiin, ama madaxweynaha Somaliland waa madaxweyne wanaagsan ayaa la leeyahay. Wuxuu leeyahay aniga ha laygu abaal mariyo calankan iyo bandiiradan iyo qarankan iyo dhulka hooyo ee hooyaday ka soo jeeday, aabahay ka soo jeeday, caruurtayda ay joogto. Calaashaan ammaanta aan ammaanay waa in laygu yidhaahdaa Khadar Qaranow, Khadar Qaranow, qaali ladanow, qaxar qaxar dhalayow, Muuse Qaxaarow in la yidhahdaan doonaya buu ku leeyahay, oo laygu abaalmariyo. Oo markaa la yidhaahdo Sakariya Saajin ayaa iminka halka wuxuu ka fekerayey oo uu maaragtay la baaxadegayey oo aburka u saydhaya inuu soo diyaariyo halyeeyada wadankooda difaacaya ee bogayo wadanaha qarankooda ilaalinaya. Marka Saajin, Sakariya Saajin ayaa wuxuu soo qoray dadka Somaliland difaacay sanadkii 2023 ee ugu qiimaha badnaa inay ahaayeen dadkan hoos ku qoran, laynka hoos ku qoran. Marka waa 45 buu markaa tirinaya, 45-kii Qaasim Qodax uu ku jiray ee Burco lagu tuugtay oo kale ayuu halkan soo waxaynaya. Markaasuu odhanaya hebel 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 oo indhaha kala qaada, dabadeedna indhaha kala baktiista, oo dabadeedna qaranka halkaa ka difaacay. Waxaa kaloo isna ku jira heble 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 oo timaha kala bixisa, kala saarta, dabadeedna isku qabata, oo dabadeedna waxaa kaloo ku jirta inanta Muunise la yidhaahdo ee likayaasha ku fadhiisata, ee dhinacay doonta u waxaysa, ee xaggay doonta ugu galgalata. Waxaa ka mid a odayga yaro kale ee dhanxiirka ah ee aw hebel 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 la yidhaahdo, miyaydaan ogeyn halkuu kubadda ka qaatay iyo halkuu kaga gemay iyo halkuu ka laaday. Waxaasaa qaran ilaaliyayaa la yidhaahdaa. Halkaa Saajin, Cabdisakariya Saajin oo inankayga markaa halkaa nala marayso buraashadihii nimankii Cali Siciide u riyooday Faysal Cali Waraabe berigii, isagana may mahadin oo karaama kaga dhacday afar nin oo buraashada sito Cali Siciid oo xertan barakaysane la xertan reer Sheekh Maxamed Carab ayuu ku arooraya.
Caagadahaasoo kale iisoo buraashaystayna markaasay ku yidhahdeen, waxaanu ku riyoonay Faysal Cali Waraabo adigoo madaxweyne ah. Waa hor Ilaahay oo horjeedi habeen iyo habeen aakhiro, habeen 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 alle iyo habeen aakhiro. Halkii buu 10,000 u dhiibay, labaad mise 20,000 buu u dhiibay oo yidhi, waa maxay waxaasaa riyo la yidhaahdaa? Waa kuwii ka dhaqaaqay, waa kuwii wada buraashaystay. Intay halkii sii mareen gaadhaa la wada gudoomo, malaa waxba kama noola. Gawdhadii Sakariya Saajino intii unbuu wadaa, tii unbuu wadaa. Qoladii reer Sheekh Maxamed Carabe, qoladii reer Xaji Saalaxe ee Maanyare iyo dhulkaa joogta, Allah barakeeye. Nimanka Cali Siciid riyooyinkoodu hadday soo jeedaan iyo hadday soo jeedaan iyo hadday soo jiifaanba, riyooyinkooga waa meelo waxtari. Ilaahay ha ka sawaabiyo. Marka imika saaka waxaba ugu daran oo aan imika la yaabay, nin wasiirka umuuraha gudaha Maxamed Kaahin la yidhaahda, gurigiisa wuxuu ugu qada sameeyey nin halgamaayahoo qiimo badan oo Ibraahim Caydiid Guuleed la yidhaahdo, oo nin ehlu sharafa oo Ilaahay barakeeye ee dalka dadka wax ku oolka ah ee qiimaha badan ee dalka u suntan, dalka iyo dadkaba u suntan, ee dee ma hadda iisoo jirto. Marka Ilaahay inagama dhigo. Hooyaday baa waxay odhan jirtay, Ilaahu intii beer deeqo Ilaahu inaga dhig. Beer miyuu ina deeqi? Beer yari miyuu ina deeqi? Waa furo yaroo guriga Maxamed Kaahin lagu waxeeyey oo ayaa 5 milyan iyo 7 milyan oo reer Somaliland ay deeqaysa. Waxay ahayd in la yidhaahdo waxaasaa gobonimo ah. Waar yaadhaheen, waar dee falyatanaafas ilmutanaafisuun, waana laga sii badiyo. Ibraahim Caydiid Guuleed sidaa loo ikraamay, loo sharfay, yuunbaa nin walba maalintiisa loo ikraamaya, loo sharfayaa. Waar dee haddii suujis, waar dee maxaa dameerka faraska maxaa bahalka loogu dhuftaya, ha kasii badiyo. Intaasuun bay ahayd. Laakiin waxaynu aragnay dalkii iyo dadkiiba casha ku sakhraan iyo casho sakhraan iyo afure raadis iyo iimaan la-aan. Nin la yidhaahdo Yuusuf Kalkata, Yuusuf Kalkata oo ay isku qolo yihiin nin la yidhaahdo Guuleed Dalfac, ninkaasay isku qolo yihiin oo ay diintu malaha si yaro kale ugu qalloocatay, oo Hadraawi oo nool buu mararka qaar ayuu mararka qaar, Allaha barakeeyey. Marka Yuusuf Kalkata shalayta wuu ku saqiiray baraha bulshada, waa ku saqiiray, waa ku saqiiray ninkaasi. Cali Duulduul ninka la yidhaahdo aan halkan ka salaamaya. Ibraahim Caydiid Guuleedna waxaan leeyahay, nasiibkaagu ha wanaagsanaado, wax wanaagsan baad qabatay. Hal jazaau lixsaan ilaa lixsaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ixsaanku waxa uu mudan yahay ixsaan. Maahdi maxay ahayd af Ingiriisiga? Waa layga yaro badiyaa. Job without reward is just like punishment bay yidhaahdaan. It's just like punishment from the God. Marka waxay yidhaahdaan shaqada bilaa abaalka ah ee abaalkana dee baan lahayn. Haddii la yidhi waar Ibraahim Caydiid Guuleedo waad mahadsan tahay oo uu afuray, nin tolana uu ahaa, wale meesha inaan waxba ku dhex jirin. Anigu ciidankiisa suti xodayood iyo suti gaashaan iyo guruubadiisa kuma jiro, laakiin nin oday oo aanu saaxiib guud nahay oo aanaan wada hoosaad lahayn, waxna naga dhaxayn weeye oo Ilaahay ugu ogyahay. Waxna hadalkan imika aan imika leeyahay, uqsum billaahi walha alcadiim, inaanay wax alla waxaan kaga doonaya inaanay jirin. Waa hor Ilaahay iyo habeen aakhiro. Waxaan isleeyahay un, war dadku, war sunnahan xunay ay dadku maanta hadday idinla marayso, hebel baa la cashaysiiyey, hebel baa la afuriyey. War imisaynu arkaynay iyadoo dagaal laynagu soconayaan oo layna qoolayo oo shirqool la soconayaan. Kuwa xisaabta mucaaradka ah oo aan weli ayaa jira oo aan weli askari intay booqdeen odhanin, intay sidaa u eegeen cisbitalka ciidamada intay ugu tageen kuwii, war sidee wax kuu gaadheen? Bariidaduna waa side ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaana hore loo yidhi. Bal dalkan madaxweyne ka doonaya, waxaan doonaya in dadku ay doortaan, in dadku ay jeclaadaan, inay dadku ciidamadii xoogga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan dacnayaya oo dacayadeynaya oo hoggay galaanba aan doonaya inaan ka saaro oo dhagar u maleegaya oo ceebaynaya oo character assassination iyo sumcadil ku samaynaya. Haddana waxaan odhanayaa xisbi mucaarada baanahay, madaxnimaan doonaya, dadkaan doonaya aan ururinaya. Yaa abtigay Suldaan Caddo Gudow, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, taqra aaya watansa aaya. Dadka goortee la ururinaya? Dadka ma goortii la gumaaday ee la gabawaray ee gam laga siiyey ee la ceeboobay baa la ururinaya? Yaa wax walbaaba da waa dhacan adduunyadii. Haddana dee waxa loo baahan yahay wixii hore loo sameeyey.
Waddadii un inaan la sii haynayo in wax laga bedelo ayay ku qurux badan tahay. Marka waxaan leeyahay, war war war, nin seefi waxa nin hunguri qaaday waa ninay seefi qaadaa layidhi. Seef seef seefi waa nimay kaa qaadatay. Dalkan halganka loo soo maray iyo kuwii u hoyday ee shuhadada ahaa ee maanta lixudka aan qabanaynin, waxba umay soo cunin, waxba umay soo wax abaala, wax maanta ay mudan yihiin oo meel dee magacyadooda meelaha waa laga soo qaadqaadaa. Iyaga iyo caruurahoodii iyo ubadkoodii iyo naftoodii midna way shahiideen, way shahiideen. Waxay u shahiideen liajli wadan iyo xubul wadan bay u shahiideen. Gowdhadii kuwa maanta iyaga oo qufacdhuusaya intuu sidaydan oo kale isaga oo Faraas jooga ama Oroba jooga ama Maraykan jooga intuu mobile yar isku soo jeediye leh dalkan difaacayay. War dalka baa difaacayna sidan uu ka odaygan yare Cabdilatiif ka furfuro uu isaga keenayo afuradii uu afuray u dharag dhacsanayo yuunbaa haddii Ilaahay ka dhigayo aa u dharag dhacsanaysiin. Dalka maxaa gashateen? Ma dhiig baa u daadiseen? War dalka dhiig waxa ugu weynay geesigu ama xorriyadda iyo waddanka dhiig baaba lagu waraabiyaa geedka xorriyadda. Nimaan meel la marin yaa wuxuu habaarayaa oo haaraamayaa oo bele ka dabageynaya dadkii aan xusuusannahay wadahebel ahaa ee wadahebel ahaa ee gaajo intay igu dub jireen madow iyo caddaba usoo guureeyey ee u garaaraceeyey ee usoo shaqeeyey ee haaraamayaan ay wax ka sheegsheegayaan. Waxaan leeyahay, war ha la isku xishoodo, war ha la isku xishoodo, war ha la isku xishoodo. Afuro yar iyo bariis yar iyo baasto yar iyo war waxaa intay naga daysaan iyo kaabaalkan yar ee haldoor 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 baanahay, haldoor baanahay iyo ballaqa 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 iyo qaran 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 qaran. Ilaahay inta laga xishoodo ha la isku xishoodo oo ummaddan burburka dhaqanka lagaga sameeyey ee burburka siyaasadeed lagu sameeyey ee burburka diimeed lagu sameeyey, waariyaa dadkaa la soo celiyo, waar dadkaa la soo celiyo, waar dadka Ilaahay lahaa ha u hoggaansamaan, ha lagu soo celiyo. Iminka dadku waa darjiidh, waryaadhaheen musaskay ka dadku ka daateen. Waryaa Kalkata, Yuusuf Kalkata, markaad Xamar la taliyaha ka ahayd ee aada mushaharkiisa ka qaadanaysid, halkan ja Yuusuf ja Yuusuf ja Muuse ja ninkan akademiyadda nabadana aada mushaharka ka qaadanaysay, baarlamankana la yidhi la taliyaad tidhi, waxa la taliya. Anigu waxaan dee ku garanayaa adigoo aroosyada iyo tago oo halkaa aynu saambusaalaha ku wada cunno, Yuusuf Kalkata. Marka waar dalka halasoo meero, dadka halasoo meero oo la shaydaanka hala iska naaro, hala cawdi bildhaysto. Waxaan leeyahay jabhadaha iyo wadaad kusheega, wadaad xumayaasha dhaqan xumada wada ee mindida dhabarka kaga haya ciidamada ee qaranka mindida kaga haya, wallahi waa laydin arkaa. Ogow dhumashada qaar uu dhabarku muuqda waa dhib iyo hadimo. Waa laydin arkaa, waa laydin arkaa, waa Ilaahay ogyahay, laydinla sugi maayo, waa laydinla xisaabtamaya. Marka waxaanu leenahay, waari ha laysla yaabo, waar ha laysla yaabo, waar yaadhahe ha laysla yaabo. Halkaa waa wada salaaman yihiin wasiirada iyo ragga kale ee dadka wanaagsan ee waxtarka. Anigu idinmana soo socdo, casuumadda idinkama rabo, idinmana soo socdo, casuumadda idinkama rabo, laakiin inaan baarigo waxa wanaagsan iyo ficilka wanaagsan la qabto yaan Ilaahay ugu mahadinaya. Waxa wanaagsan ee la qabto oo ha la mahadiya. Marka waar casuumadaha waa ka wada dhargeysaane oo waa wada barakoobaysaane. Dee nin walba walaalkaaba garabkaaga ka eego oo xaaladdu yaanay noqonin waxaanaan garanayn iyo masayr iyo waxaanaan fahmaynin iyo dhaqan aynaan garanaynin. Waar dadka goormaa la dooriyey? Waar dadku goormay noocan noqdeen? Facebook oo dhan oo casho hadal haya iyo nin wasiira iyo nin kale oo qurba joogahoo sawirkooda sidaa loo wadwado oo laleeyahay hebel baa la cashaysiiyey. Waar misaa cashaysaan? Cidhibtiinkooda iimaankaa laydinka qaadiye. Goormaa dhuunta ragga dadka aad toojadka u qaadateen aa afiseen? Waar isla yaaba, waar isla yaaba. Waa nin walbaaba waa cashaynaya, waa qadeeya, waa quraacdaa. Aad baan idin salaamaya.
Intaasunbay iga ahayd. Ilaa intaasaan awoodi. Asalaamu ullahi calaykum.